أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 146aad kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 91aad min suurati Alambiyaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramahayey ambiyadii wanwanaagsanayd ee rasuulkeenna Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ka horreysay, sida ay Ilaahay u baryeen marka ay dhibaata ku timid, sida Ilaahay markiiba dacwadoodii u aqbalay una badbaadiyey. Sidoo kale waxaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallatii, wadkur, xus oo sheeg Nebi Maxamedow, allatii midii sheeg, axsanat farjahaa, farjigeedii dhowrtay oo ilaalisay oo xumaan ka ilaalisay, oo fa nafakhnaa, markaasi aan afuufnay Ciise calayhi salaam, fiihaa, xaal ayada dhexdeeda uu yahay, min ruuxinaa, afuufidaasoo ka ahaatay min ruuxinaa, ruuxayagii Jibriil ahaa calayhi salaam. Wa jacalnaahaa, aan ka dhignay ayadii iyo wabnahaa, wiilkeediiba, aayatan aan uga dhignay lilcaalamiin. Inna haadihi ummatukum, middani waa diintiinnii dadka lala hadlayow, ummatan waaxidatan, ayadoo hal diina ah, wa ana rabbukum, aniguna macbuudkiinna xaqa ah baanahay, facbuduuni, icaabuda. Wataqatacuu amrahum, arrinkii diintooda iyay kala qaybiyeen, baynahum, dhexdooday ku kala qaybiyeen, oo qolo walbaaba qeyb diintii ka mid ah yay la go'day. Kullun, mid walbana, raajicuuna ilaynaa, xagga yagayay u soo noqonayaan. Faman yacmal, axadkii sameeya, min asaalixaati camalan oo min asaalixaati ka mid a, wa huwa asaguna mu'minun uu yahay, falaa kufraana lisacyihi, camalkiisaasi cidina ka dafiri mayso oo ka qarin mayso. Wa innaa lahu kaatibuuna, waana u qoraynaa, waana u qoraynaa wey. Wallatii, markaa sidaa sheekhuu sheegay, wuxuu yidhi: wadkur, yaa loo soo qadarahaya, wadkur Maryama, Maryamo xusoo sheeg, allatii, maryamadaasoo, axsanat farjahaa, farjigeedii ilaalisay, ay xafidathu, waxay farjigeedii ka ilaalisay, min an yunaala, in la gaaro yay ka ilaalisay, xumaan iyo sino yay ka dhowrtay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Qolada marka aadka u afka xun ee Yuhuudda la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoontiisa saalixadda ah ee Rabbi caloosheeda ilmahaas mucjisada ah uu ku beeray aflagaadaynaysa oo waxun ku tilmaamaysa. Ilaahay waxa uu sheegay subxaanahu wa tacaala gabadhaas inay jirkeedii xafidatay oo sino ay ka xafidatay oo ay ka dhowrtay. Fa nafakhnaa, markaasaanu afuufnay Nebi Ciise calayhi salaam, fiihaa xaala kownihi kaa'inan fii batnihaa, isagoo oo Nebi Ciise calayhi salaam caloosheedii ku jira ayaa Nebi Ciisa ku afuufnay, ruuxdayadii baan ku afuufnay. Ey Jibriilowi, nafakha, Jibriil baa afuufay, fii jaybi dircihaa, cambuurkeeda meesha qoorta laga soo gashado Yuu afuufay. Fa xamalat biciisaa, Ciise ayay markaasi qaaday oo caloosheedii Ilaahay u geliyey subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaahaa, gabadhaas waxaan ka dhignay, iyo wabnahaa, wiilkeediiba, aayatan baan ka dhignay, mucjiso yaan uga dhignay, lilcaalamiina baan uga dhignay. Marka labadooda oo la isku geeyo yaa mucjiso ah, ee mid walbaaba goonida markaasi mucjiso uma ahayn. Arrinta laga hadlahayo ah Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu uur galay asagoo maaragtay aan dakar la'aantiis, yacni faxal iyo qoor la'aantiis inuu caloosheeda uur galay, isku geyntooda marka yaa waxay noqonaysaa mucjiso iyay noqonaysaa. Mid walbaana mucjisaayid gaara waa lahaa. Lilcaalamiina buu ku yidhi, lilinsi waaljinni waalmalaa'ikati, xaysu waladathu, halkaas oo ay dhashay, min gayri faxlin, faxli la'aantiis. Faxliguna waa dakarkii weeye, kii labka ahaa la'aantiis. Ilmahan Ciise ah dhadig oo keli ah yaa laga abuuray, iyadoon wax labihi dhadigaasi aanu labin. Inna haadihi, middatan, ay millatulislaami baa loola jeedaaye. Inna millata alislaami, diinta islaamka, ummatukum ay diinukum, diintiinni wey. Ayuha almukhaatabuuna, kuwa lala hadlahayow, yejibu waxaa waajibaya an takuunuu calayhaa, inaad korkeeda ahaataan baa waajibaysa, ummatan waaxidatan xaal ay tahay, millatan waaxidatan xaal ay tahay, hal diin ah. Xaalun laasimatun weeyaan buu ku yidhi, waa xaalad marnaba aan ka haraynin oo mar walbaba Ilaahay agtiisa diinta xaqa ahi waa hal diin ah, waa diinta islaamka wey. Ina addiina cinda Allahi alislaam baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Marka diinka xaqa ah Ilaahay agtii waa hal diin ah, diinkaas ayaa lala soo dirahayay jamiica alambiyaa. Wa ana rabbukum, aniguna macbuudkiinna xaqa ah baan ahay, facbuduuni, icaabuda. Facbuduuni macnaheed waxiduuni, aniga i keliyeey. Maxaa yeelay cibaado oo bilaa towxiidihi cibaado noqon ay mayso. Wataqatacuu amrahum ay faraquu amra diinihim, diinkoodii arrinkiisiibay kala geeyeen, mutakhaalifiina fiihi, xaal ay isku khilaafeen. Wahum kuwaasi tawaa'ifulyahuudi waannasaaraawi, waa firqooyinkii yuhuud iyo nasaare, diintoodii oo hal diin ahayd oo diintii xaqa ahayd oo Ilaahay uu soo dejiye ahayd bay kala geeyeen. Bacdulmukhaatabiina, kuwa lala hadlahayay qaarkood yaa diintii kala geeyey oo sidaa u kala faraqay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullun ilaynaa raajicuun, koox walbaaba xaggayaga yay u soo noqonaysaa. Fa nujaasiihi, kulligaas waxaan ka abaalmarinaynaa, bicamalihi yaan ka abaalmarinaynaa. Sidaa daraaddeed, faman yacmal, ruuxii sameeya, min alsaalixaati acmaalan oo min alsaalixaati ah, amase min alsaalixaati bacda asaalixaati sameeya, acmaashii wanaagsanayd qaarkeed sameeya, wa huwa mu'minun, xaal uu yahay mid Ilaahay rumaysan, falaa kufraana lisacyihi falaa juxuuda licamalihi, camalkiisii cidna ka jaxdin mayso oo ka dafiri mayso. Wa innaa lahu kaatibuuna, waana u qoraynaa. Bian na'mura alxafadata, malaa'igtii waxaan faraynaa, bikatbihi, inay qoraan baan faraynaa. Fa nujaasiihi calayhi, markaasaan ka abaalmarinaynaa. Wa xaraamun calaa qaryatin, magaalo waxaa ka mamnuuc ah, Magaaladaasoo ahlaknaahaa aan halaagnay waxaa ka mamnuuca annahum laa yarjicuun, annahum yarjicuuna ila addunyaa, adduunyada inay u soo noqdaan baa ka mamnuuca. Qole Ilaahay halaagay oo adduunyada ka baabi'iyey oo ka kaxeeyey oo dib adduunkii ugu soo noqday la arki mahayo. Xataa idaa futixat, ilaa markii la furo Ya'juuju wa Ma'juuju, ay sadda Ma'juujin, Ya'juujin wa Ma'juujin, labadaa qolo markii dayrkii ku gufaysnaa la furo, wahum xaal ayagiina min kulli xadabin, meel walba oo sarraysana, yansiluuna ay ka soo degdegayaan, ilaa markaas yaanay soo noqonaynin. Markaasay dib u soo noqon doonaan magaalooyinkii la halaagay oo xayaatadii iyo noloshii ehelkeedii lagu soo celin doonaa. Marka waa qiyaamihii wey. Waqtaraba alwacdu, ballankiibaa soo dhowaaday, alxaqu ee sugnaa, oo qiyaamihiiya. Markaa waa marka Ya'juuj iyo Wamaajuuj ay soo baxaan, waxaa soo dhowaaday ballankii xaqa ahaa ee qiyaamaha ahaa baa soo dhowaaday, oo calaamadaha waaweyn oo in qiyaamihii xilligiisii la gaaray ka mid yay ka mid yihiin labadaa qolo inay soo baxaan. Fa idaa hiya, markaasba qisadu waxay tahay, shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay in indhahoodu ay kor u taagan yihiin, yaquuluuna xaal ay leeyihiin: yaa weylanaa, alla halaagayaga ee, qad kunnaa waxaannu ahayn fi dunyaa fii khaflatin baan kaga sugnayn min haada alyowmi, maalinkan, bal kunnaa daalimiin, maya ee daalimiin baaban ahayn, saasay leeyihiin. Qaala tacaala: innakum adinka ree Makow iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duunillaahi oo Alla aan ahayn, xasabu jahannama, jahannama qoryaha lagu shidahayo weeyaan. Antum adinkuna waariduuna lahaa, ayadaad u arooraysaan oo aad gelaysaan. Low kaana haaulaa'i kuwani hadday ahaan lahaayeen aalihatan, hadday ahaan lahaayeen sidaa ku andacooteen, maa waraduuhaa, maa dakhaluuhaa, ma aysan galeen. Wa kullun xaal mid walba kii caabudahayey iyo kii la caabudahayeyba fiihaa jahannamadii dhexdeeda khaaliduuna ay yihiin kuwa ku waaray. Lahum waxaa u sugnaanhaya caabidiintii fiihaa jahannamo dhexdeeda xaala ay yihiin zafiirun baa u sugnaanaya, taah ay taahayaan iyo cabaad. Wahum xaal ayagiina fiihaa jahannamo dhexdeeda laa yasmacuuna waxay maqlahayaan aysan jirinin. Gurdanka iyo sharqanta ka yeeraysa dabkaas dartiis yaanay waxba la maqlaynin wey. Wanasala waxaa ku soo degay lamaa qaala markuu yidhi Ibnu Zibacra, Azibacra baa loo akhriyaa, uu yidhi: cubidda waa la caabuday, Cusayrun waa la caabuday, waalmasiixu waa la caabuday, waalmalaa'ikatu waa la caabuday, fahum fi nnaari, naartay ku jiraan kuwaasi, calaa muqtadaa maa taqadama uu yidhi. Macnaha wuxuu leeyahay, sow lama dhihinin innakum wamaa tacbuduuna xasabu jahannama? Wuxuu leeyahay markaa Cusayr iyo malaa'igtii iyo Ciise intaba waa la caabuday, ayaga iyo asnaamtayaduba sow naarta wada geli mahayaan? Waaba u qabnaa buu yidhi haddii malaa'igta iyo ambiyadu naarta nala gelayso. Hadalkaas markuu yidhi waxaa soo degay ina aladiina kuwii sabaqat lahum ay u hormartay minaa iyadoo xagga yaga ka ahaatay alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo markaasi sacaado iyo liibaan ah, ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna canhaa, naarta waa laga dheereeyey. Laa yasmacuuna maqli ay mahayaan xasiisahaa, sharqanteeda iyo codkeeda maqli ay mahayaan. Wahum ayaguna khaaliduun bay ahaadeen kuwa ku dhex waarahaya fii ma ishtahad anfusuhum, wixii naftoodu jeclaatay. Laa yaxsunuhum ma uu tiiraanyo gelinayo oo kama bajinayo alfazacu alakbaru, naxdinta weyn. Wa tatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa ka hortegaysa oo soo dhoweynaysa.
Qaa'iliina xaal malaa'igtaasina ay leeyihiin: haadaa kani yowmukum buu ahaaday, alladii yoomkaasoo kuntum aad ahaateen, tuucaduuna mid loo yabooho aad ahaateen. Wa xaraamun calaa qaryatin ay mumtanicun buu ku yidhi, waxaa mamnuuc ka ah calaa qaryatin ay calaa ahli qaryatin, magaalo ehelkeeda waxaa mamnuuc ka ah annahum ayaga laa yarjicuuna. Yarjicuuna marka yarjicuuna waxaanu leenahay laad waa zaa'ida buu ku yidhi. Ka macnuhu waxa weeyaan mumtanicun rujuucuhum ila addunyaa, inay adduunyada u soo noqdaan baa mamnuuc ah buu ku yidhi. Sidaa in loo icraabaahi way socon karaysaa. Waxaa kaloo socon karaya in laada sideeda loo daayo oo la yidhaahdo wa xaraamun waxaa ka mamnuuca calaa qaryatin, waxaa ka mamnuuc qaryadu ahlaknaahan halaagnay, annahum laa yarjicuuna in aysan soo noqonin yaa ka mamnuuca. Soo noqosho la'aan baa mamnuuca, oo waxaa laa shaka ah qola alla qoladii la halaagaaba in dib loo soo noolayn doono oo xayaatada loogu soo celin doono. Labadaa qaabba waa la mari karaa. Xataa wuxuu ku yidhi gaayatun liimtinaaci rujuucihim, waxay qaayo u tahay soo noqosho la'aantooda yay qaayo u tahay, oo waxay soo noqonayaan marka qolada tan albaabadii iyo meeshii ay ku oodnaayeen laga soo furo oo qiyaamihii uu dhaco, markaas kabacdi bay soo noqonayaan. Marka laa yarjicuuna soo noqon maayaan ilaa goorma? Xataa idaa futixat, ilaa laga furo ya'juuju wa ma'juuju bilhamsi iyo wa tarkihi, in yaajuuj loo akhriyo iyo Maajuuj, amase ya'juuj iyo ma'juuj labadaba loo akhriyo. Ismaani weeyi acjamiyaani liqabiilatayni, laba qabiilo oo aadanaha ka mid ah. Marka Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa laba qabiil oo aadanaha ka mida wey. Labadaa qabiil meel bay ku oodan yihiin Ilaahay ku ogyahay subxaanahu wa tacaala, aadanahuna aysan ogaan karaynin ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu idmo oo soo fasaxa mooyaan. La odhan maayo maanta satarlayd baa cirka loo diray oo dhulkii oo dhan baa xabad banooni iyo xabad ciida laga dhigay oo wax alle wixii dhulka ku jiray baa la ogaaday, xaggee bay ku jiraan la odhan maayo. Maxaa yeelay satarlaydka hawada loo diray jinniga iyo malaa'igta miyuu soo qaban karayaa oo arki karaya? Miyay soo arkeen? Ileen way jiraanoo waa xaqaa'iq jiro oo nala nool oo joogo. Malaa'igtiina dhulka waa timaadaayo shaqo Ilaahay ogyahay ka qabtaan, jinnigina waaba ku nool yahayba, mana arkaan. Maxaa yeelay inay arkaan baan loogu talagelinin. Wixii marka Ilaahay inay arkaan ugu talagalay oo keliya baa la arkahaya, wixii aan loogu talagelin la arki maayo. Xataa idaa futixat, ilaa markii la furo ya'juuju wa ma'juuju, ay sadda baa loo soo qadaraya oo waa calaa xadfi mudaaf. Sadiguna waa halkii ay ku dayrnaayeen ee Dulqarnayn uu ku dayray, saan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala fii suurati Alkaaf. Xataa idaa futixad, markii la furo ya'juujo wa ma'juuju ooda laga soo qaado, ilaa markaas yaanay soo noqonaynin. Wahum xaal ya'juuja wa ma'juujkuna min kulli xadabin ay min kulli makaanin murtafacin, meel walba oo sarrayso oo minal ardi ka mida, yansiluuna bimacnaa yusricuuna ay ka soo degdegayaan, meel walba oo sare ay ka soo daadanayaan iyagoo degdegay. Waqtaraba alwacdu alxaqu, ballankii dhabta ahaana wuu soo dhowaaday. Faidaa hiya ay alqisatu, qisadu waxay tahay shaakhisatun ay murtaficatun, inay kor u laalan tahay oo u qaadan tahay absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay indhahoodu ay cirka fiirinayaan. Fii daalika alyowmi lishiddatihi wey yaquuluuna xaala ay leeyihiin yaa weylanaa, yaa halaakanaa ay leeyihiin, Alla halaagayagiyo xilligaagii baa la joogaayo noo imow ay leeyihiin. Qad kunnaa ay leeyihiin waxaannu ahayn fi dunyaa adduunyadaa dhexdeeda fii khaflatin ay leeyihiin, saas waxaan kaga sugnay mooganaan baan kaga sugnay, min haada alyowmi maalinkan kuwa moog baannu ahayn. Bal iska dhaaf inaan qafle ku jirnay, kunnaa waxaannu ahayn daalimiin baannu ahayn, oo ayadoo naloo sheegahayo nala xasuusinhayo yaan beeninaynay. Innakum adinka iyo ahla Maka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ay hayrahu alla aan ahayn, xasabu jahannama, jahannama xaabada lagu shidahayo yaa tihiin, ay waquuduhaa shidaalkeeda yaa tihiin, bifatxi lwaaw, waawdoo la kordhigo wey. Xasabku marka waa xaabada iyo qoryaha dabka lagu shido, marka qoryahaasi ay dabkii ku dhex jiraan yaa la yidhaahdaa. Oo wuxuu ka soo jeedaa xasabahu idaa ramaahu bilxasbaa, walaa yuqaalu xasab lama dhaho ilaa wahiya fi naari, markay dabka dhexdiisa tahay ma ahayn. Marka xaabadii iyo qoryihii oo dabkii ku dhex jira oo gubanayo shidmaya yaa tihiin baa layidhi, jahannabaa laydinku shiday. Antum adinkuna lahaa jahannamadaasaad waariduuna ay daakhiluuna fiiha aad dhexgelaysaan. Lahaadaas waa bimacnaa fiihaa wey. Daakhiluuna fiihaa jahannabadii baad dhex gelaysaan oo ku arooraysaan. Low kaana haaulaa'i awhaantani hadday ahaan lahaayeen aalihatan hadday ahaan lahaayeen kamaa zacamtum saa ku andacooteen, maa waraduuhaa ay maa dakhaluuhaa ma aysan galeen. Wa kullun xaal mid walba oo min alcaabidiina waalmacbuudiina fiihaa jahannamada dhexdeeda khaaliduuna ay yihiin kuwa ku waaray. Lahum waxaa u sugnaaday kuwii caabudhaya asnaamta fiihaa jahannamo dhexdeeda ayagoo ahaaday zafiirun baa u sugnaaday. Safiirku waa cod daran weeye oo qayla ah. Wahum ama hiinraag baa la odhan karaa ama taah ay taahahayaan ooy aadaarayaan, aadaarid ama taahid isla macnaa wey. Lahum fiihaa waxay leeyihiin jahannamo dhexdeeda zafiirun bay leeyihiin, aadaar iyo taahid iyo qaylo bay leeyihiin. Wahum xaal ayagiina fiihaa jahannamadaa dhexdeeda laa yasmacuuna aanay waxba maqlaynin, ay laa yasmacuuna shay-an waxay maqlahayaan lama arko. Maxay wax la maqli waayeen? Waa lishiddati khalayaanihaa, karkeedaa daran, say isku jejebinayso u karayso iyo guuxa iyo hurgunka iyo codka ka yeerahaya yaanay waxba la maqlaynin wey. Markii la yidhi adinkiya waxaad caabudaysaanba jahannamo qoryaha iyo xaabada lagu shidayaa tihiin, markii la yidhi yuu yidhi mid la odhan jiray magaciisa Cabdullaahi ibnu Zibacra la odhan jiray, yaa wuxuu yidhi waxaa la caabuday Cusayr oo waxaa la caabuday Nebi Ciise oo waxaa la caabuday malaa'ig, kuwaasina ayaguna ma naartay gelayaan? Saasuu yidhi. Markaa waaba u qabnaa buu yidhi hadday naarta nala galaan. Qaala tacaala, markaa asagoo hadalkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeninayay in addoommahaas Ilaahay ee saalixiinta ee xaqdarrada lagu caabuday aysan naarta gelaynin. Qaala tacaala: ina aladiina sabaqat lahum, ina aladiina kuwa sabaqat lahum ay u hormartay ayagii minaa xagga iyaga ay uga hormartay alxusnaa. Alxusnaa macnaheed assacaadatu, inay liibaanaan baa u hormaray, sacaada iyo tawfiiq. Waxaa kaloo alxusnaa lagu tilmaamay alraxma, kuwii xagga yaga looga naxariistay. Wahum man dukira weeyaan, waa kuwa la soo sheegayoo Cuseyr iyo Masiix iyo malaa'igtii oo xaqdarrada lagu caabuday. Ulaa'ika kuwaasi canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna waa laga dheereeyey. Marka sanabkii baa yaa naarta gelay. Maalan boqoladan kirishtaanka ah ee saliibka caabudda, ayaga iyo saliibkoodiiba naartay gelayaan, ileen saliibku Nebi Ciise ma ahee, waa sanab ay samaysteen. Ulaa'ika kuwaasi canhaa mubcaduuna, naartii waa laga dheereeyey. Laa yasmacuuna maqli ay mahayaan, xasiisahaa maqli ay mahayaan. Ulaa'ika kuwaas Canhaa naartii xaggeedii mubcaduuna waa laga dheereeyey. Marka ulaa'ika mubtadahaas khabar koowaad mubcaduuna looga dhigay, laa yasmacuuna xasiisahaa khabar labaad wey. Laa yasmacuuna ulaa'ika kuwaasi laa yasmacuuna maqli ay mahayaan xasiisahaa ay sawtahaa, jahannabo codkeeda maqli ay mahayaan. Wahum ayaguna fii ma ishtahat anfusuhum, wax alla wixii naftoodu jeclaatay bay khaaliduuna ku waarayaan, ku dhex jiraan. Laa yaxzunuhum ulaa'ika kuwaas canhaa mubcaduuna oo laa yasmacuuna oo laa yaxzunuhum, khabar saddexaad wey. Laa yaxzunuhum alfazacu, argagaxii darnaahi tiiraanyo gelin mahayo. Wa huwa argagaxa darani an yu'mara bilcabdi ila annaar, waa in addoonkii naarta ha la geeyo la yidhaahdo. Maalinkaas ayuu addoonka sidaa layidhi naarta loo amray yuu tiiraanyo iyo murug weyn baa ku dhacaysa oo ka soo gaaraya naxdinta uu naxay ka soo gaarayso aan ka ba'ayninba. Marka xusnigu waa tiiraanyo iyo murug kaa soo gaadhay, wax ku gaaray, saamayn iyo raad ay kugu sameeyeen wixii markay ku gaareen kabacdi. Khawfkuna waa cabsi aad ka baqayso wax kugu soo socdo weli aan kugu dhicinin. Haddaba addoommihii gaaloobay ee naarta loo faray walwalkiiyo walbahaarkiiyo tiiraanyada arrinkaasi ay ku qabatay, kuwaan ku qaban mayso. Laa yaxsunuhum tiiraanyo gelin maayo oo murgi ay mahayaan, ma murjinhayo. Alfasacul akbaru argagaxii weynaa ma uu muruggelinhayo. Wa tatalaqaahum almalaa'ikatu ay tastaqbiluhum, malaa'igtii baa ka hortegaysa cinda khuruujihim min alqubuuri, markay qabriyada ka soo baxaan. Yaquuluuna lahum, xaal malaa'igtii ay ku leeyihiin mu'miniintii ay ku leeyihiin: haadaakani yowmukum buu ahaaday, maalinkiinnii buu ahaaday, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo ballanqaado fi dunya. Yowma nadwi samaa, udkur xus oo sheeg Nebi Maxamedow, yowma nadwi samaa, maalinta aan samada duuduubi doonno, ka tayi sijilli, sida waraaqaha loo duuduubo, lilkutubi cala almaktuubi, wixii la qoray sida waraaqda loogu duuduubo ayayn maalintaa ayada ah samada u duuduubaynaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, khalqiga kii u horreeyeyba, nuciiduhu waanu soo celinaynaa sidii hore, bacda icdaamihi wey, markii khalqigii la baabi'iyey oo la dhammeeyey kabacdi yaa la soo celinayaa oo dib loo soo noolaynayaa. Markaa innaa kunnaa faaciliina, sidaa annagaa yeelnay. Walaqad katabnaa, waan ku qornay, fi zabuuri ay fi lkutubi almutaqadima, kitaabadii hore waxaan ku qornay, min bacdi dikri, min bacdi kitaabatihi fi lawxi almaxfuudi, markii lowxulmaxfuud lagu qoray kabacdi waxaa kitaabadaa lagu qoray anna alarda, dhulka oo jannada, yarihuhaa waxaa dhaxli doona cibaadiya baa dhaxli doona, cibaadiya alsaalixuuna ee wanwanaagsan. Dhulka jannada waxaa dhaxli doona addoommaha wanaagsan baa dhaxlay. Saasaa kitaabadii lagu qoray markii lagu soo qoray kabacdi, lowxulmaxfuud lagu qoray kabacdi. Kitaabadii marka arrimahaasi ay ku qornaayeenna qur'aankeennan kariimkaa ka mida Ilaahay noo soo dejiyey. Qaala tacaala: inna fii hada alqur'aani, qur'aanka kan dhexdiisa waxaa ku sugan, la balaaqan baa ku sugan, kifaayo yaa ku sugan, fii dukhuuli jannati, janno gelitaankeeda uu kaafi u yahay. Qur'aankan oo la aaminaa oo lagu camal falaahi wuxuu ku filan yahay janno gelitaankeed ayuu ugu filan yahay. Liqowmin buu ugu filan yahay qoomka oo caabidiina ay caamiliina bihi, ku camalfalaya. Wamaa arsalnaaka, ma anaan ku soo dirin, ilaa raxmatan, naxariis darteed maahay, lilcaalamiina loo naxariisanay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, innamaa yuuxaa ilay, waxaa aniga xaggayga loo waxyoodaa oo keliya, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu inuu yahay ilaahun waaxidun, hal macbuudah ee fahal antum muslimuun, macbuudkaas ma u hoggaansamaysaan? U hoggaansama wey. Fain tawallow, hadday ka jeestaan arrinkaas, Waqul, waxaad tidhaahdaa, aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal, calaa sawaa'in, si loo dhan yahay oo aan qarsoonayn, dagaal baan idin ogeysiiyey. Wa in adri, anugu garan aan mahayo, aqariibun miyuu ahaaday am baciidun buu ahaaday maa tuucaduuna, waxaa laydiin ballanqaadahayo oo qiyaamihii ah. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu, Ilaahay asagaa og, aljahra, wixii kor loo qaaday, min alqowli xaala uu yahay, wayaclamu, alla waa og yahay, maa taktumuuna, waxaa qarsanaysaan. Wain adri, anigu garan mahayo, lacallahu, laga yaaba dib u dhigiddaas, fitnatun, inuu yahay imtixaanoo lakum idiin sugnaatay, iyo wa mataacun inuu yahay oo ilaa xiin la idin raaxaynayo, adduunka laydinku dheefinayo. Qaala, wuxuu nebigii yidhi, wa fii qiraa'atin qul rabbi ixkum bilxaqi, Ilaahow aniya gaalada xaq lagu kala xukun. Xaqaasi waxa weeye in gaaladii la cadaabo, mu'miniintiina loo hiiliyo. Wa rabbunaa, macbuudkayaguna, arraxmaanu buu ahaaday, saasuu yidhi. Macbuudka xaqa annagu aan caabudaynahay waa naxariis badane. Almustacaanu buu ahaaday, khabar labaad wey, midka loo kaashado buu ahaaday, calaa maa tasifuuna, waxaad sheegaysaanoo Ilaahay ku tilmaamaysaan. Laa yasmacuuna, maqli ay mahayaan, xasiisahaa, sharqanteeda maqli ay mahayaan. Wahum ayaguna fii ma ishtahad anfusuhum khaaliduun. Laa yaxsunuhum alfasacu lakbaru, murigadii welwelkii weynaa tiiraanyo gelin uu mahayo. Wa tatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa ka hor imaanaysa iyadoo u bishaaraynaysa oo dhahaysa haadaa yowmukum buu ahaaday alladii kuntum tuucaduun. Yowma nadwi samaa, maalinta aan samadii duuduubi doonno, sida Rabbi subxaanahu wa tacala uu yihi waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi. Samaawaadka waxaa lagu duuduubi doonaa Ilaahay midigtiisa, saasaa Qur-aanka ku soo aroortay. Tanna waa sidii ayaduna. Yowma nadwi samaa'a, xus oo sheeg maalinka aanu samada duuduubi doonno, ka tayi sijilli, sida waraaqihii loo duuduubo, lilkutubi ay cala almaktuubi loogu duuduubo. Berigii hore waxaa la samayn jiray waraaqo waaweyn oo dhaadheer baa qoraalka lagu qori jiray, dabeedna waraaqahaas saasaa loo duuduubi jiray, sida xaanshida oo kale yaa loo duuduubi jiray, xarig baa lagu xiri jiray, waxaa la gelin jiray qafil loogu talagalay yaa la gelin jiray. Markaas sida marka waraaqaha loo duuduubo, waraaqihii marka meesha qoraalku qoran yahay, qoraalku meeshuu ku qoran yahay baa hoosaysa, iyadaasaa loogu duuduubaa. Waraaqdii marka halkan waa ka caddahay, waxba kuma qorna, halkaanna waxbaa ku qoran. Meeshii wax ku qornaayeen yaa waraaqda lagu duuduubaa, xaggeedaa lagu duuduubaa. Maxaa yeelay haddii halka qoraalka kor la mariyo, markii gacanta lagu qabto qoraalkii khadfar guryaha lagu qorayo waa tirtirmayaa. Lilkutubi, laamtu waa bimacnaa calaa, kutubkuna waa bimacnaa almaktuub. Tafsiirkaas waa tafsiirka ugu sahlan, uguna fahan dhow, uguna saxan, sida Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala uu sheegay oo caddaynayo. Tafaasiir kalea jirta oo la yidhaahdo sijilku waa ismu malak. Hadda sida sheekheennu maray waa sidaa wey. Ka tayi sijilli lilkutubi, markaa waxay noqonaysaa ka tayi sijilli, malagga magaciisa sijil la dhaho siduu u duuduubo, lilkutubi laamtu zaa'iday noqonaysaa, alkutubana mafcuulkii bay noqonaysaa. Markaa sida malagga sijil la dhahaahi uu waraaqihii aadanaha lagu qoray acmaashooda, aadanahaasi markuu dhinto malagaasaa loo dhiibaa, malaggaasi waa duuduubaa, meel buu dhigaa, qiyaamuhu soo saara. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sijilku waa ismu rajulin oo min asaxaabati kaana kaatiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga yuu wax u qori jiray. Marka ninka sijil la dhaho waraaqda markuu qoro siduu u duuduubo oo kale yaa samadii loo duuduubayaa. Labadaa marka tafsiir Oo sijilka midna malag laga dhigo, midna ismu rajulin laga dhigo, waxaa ka saxan baa la leeyahay in sijilka waraaqaha ay tahay. Maxaa luuqadda asalkeeda sida la ogyahay sijilku waa asaxiifa, waa waraaqihii wey. Sida marka waraaqihii loo duuduubo, kitaabna waa la yidhaahdaa, kutubna waa la yidhaahdaa, labadaba waa loo akhriyaaye, bimacnaa almaktuub weeye markaa ayada ah. Yowma nadwi samaa'a, maalinka aanu samada duuduubi doonno, xusoo sheeg, ka tayi sijilli, sida waraaqihii loo duuduubo, lilkutubi cala almaktuubi loogu duuduubo, wixii la qoray loogu duuduubo waraaqihii. Kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, khalqi kiisii horoo, min cadamin aan uga bilownay, khalqiga kii u horreeyey saanu meel cidlaa uga bilownay, sidii oo kale ayaa nuciiduhu markay la dhammeeyo kabacdina dib loo soo celinaya. Wacdan calaynaa, arrinkaasi ballanqaad Ilaahay u ballanqaaday oo uusan baajinaynin weeye. Wacadnaa wacdan xaqan calaynaa injaasuhu, saas weeye macnaha. Waa masdar lificlihi almaxduuf, sidaa uu ku dhahay mansuubun biwacadnaa muqadaran qablahu. Wacadnaa, annagaa ballan qaadnay, wacdan, wacdigaasoo calaynaa korkayaga ahaaday. Innaa kunnaa faaciliina, sidaa annagaa yeelin. Walaqad katabnaa, waan ku qornay, fii zabuuri, zabuurkan bimacnaa alkitaab weeye, ay kutubullaahi baa loola jeedaa, kitaabadii almunasalatu la soo deji, min bacdi dikri, min bacdi ummilkitaabi. Dikriguna waxaa loola jeedaa lawxulmaxfuud. Waxaa kaloo la yidhaahdaa azabuur waa kitaabkii Nebi Daa'uud loo soo dejiyey, dikriguna waa Towraat, taasna waa la yidhaahdaa wey. Min bacdi dikri waxaa lagu qoray ana alarda, ay arda aljannati, yarihuhaa waxaa dhaxli doona cibaadiya, addoommahaygii, asaalixuuna ee wan wanaagsana. Inna fii hada alqur'aani waxaa ku sugan la balaaqan, ay kifaayatan baa ku sugan. Kifaayatan waxaa kaloo lagu macneeyaa wusuulan, gaarsiinna waa lagu magacneeyaa. Kifaayaa ku sugan oo fii dukhuuli ljannati a uu kaafi yahay. Ina kifaayatan oo liqowmin caabidiina lakaa'inatun fii hada alqur'aani fii dukhuuli ljannati liqowmin oo caabidiina, bimacnaa caamiliina bihi wey. Wamaa arsalnaaka, ma annaan ku soo dirin, ilaa raxmatan, liajli raxmatin maahe, lilcaalamiina u sugnaatay wey, caalamiintaasi jinniyo insigii wey. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyoodaa aniga, wax kaleba layma waxyoodee, waxaa la ii waxyoodaa annamaa ilaahukum, macbuudkiinnu inuu yahay ilaahun waaxidun, ee fahal antum muslimuuna, Allahaas ma u hoggaansamaysaa? Fain tawallow, ma u hoggaansamaysaan? Fain tawallow can daalika, sidaa hadday ka jeestaanna, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, ay aclamtukum, waxaan idin ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal, calaa sawaa'in, xaal loo dhan yahay. Wa in adrii, anigu ma ogidhih, aqariibun miyuu ahaaday am baciidun buu ahaaday maa tuucaduun. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu, asagaa og oo ku cilmi leh, aljahra, wixii kor loo qaadayoo min alqowli ah, iyo wayaclamu, Alla waa ogyahay, maa taktumuuna wey. Wain adrii, anigu ma ogi, lacallahu, ay lacalla ta'khiira alcadaabi, cadaabka oo la ta'khiiriyaahi inuu yahay fitnatun uu yahay laga yaabe, anigu ma ogi. Amase lacalla maa aclamtukum bihi, waxaan idin ogeysiiyey oo walam yuclam waqtuhu aan la ogayn, waqtigiisiina aan la ogayn, fitnatun uu yahay, ikhtibaarun uu yahay, imtixaamkoo lakum idiin sugnaad, liyuraa, si loo arko, kayfa sancukum, siduu yahay waxaad samaysaan, wa mataacun uu yahay raaxayno, ilaa xiinin, ilaa muddo, ilaa inqidaa'i aajaalikum weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa, ama qaala wuxuu yidhi nebigii, rabbi ixkum bilxaqi, Allaahu Allahayow xaq nagu kala xukun aniga iyo gaalada. Wa rabbunaa, macbuudkayaga xaqaahina, arraxmaanu weeye. Annaga macbuudkayaga xaqaahi waa naxariis badane, almustacaanu waa mid loo kaashado oo loo kaalmaysto, calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaanoo min kadibikum, beentiinna, calallaahi ah.
Fii qowlikum aad leedihiin ittakhada Alla wuxuu samaystay waladan weeye, wa fii qowlikum aad leedihiin saaxirun aad leedihiin, wa cala alqur'aani aad ku leedihiin sixrun aad ku leedihiin iyo shicrun aad ku leedihiin baa loo kaashadaa wey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.